Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oon idinka soo gudbino istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey qaadhaan lacageed oo loogu taakulaynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waliyahayga aalaaba nooga soo warama golaha guurtida, Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay saaka mar labaad ka qayb qaateen abaaraha dalka ka jira, iyagoo 2 bilood oo mushaharkooga qayb ka mid ay u gooyeen xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Fadhigan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, oo faahfaahin ka bixiyey qadarka lacagta ay golaha guurtida ay u codeeyeen inay kaga qayb qaataan 2 bilood ee soo socda.
Waxaan soo jeedin lahaa, odayaal baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, dadkaa dhibaataysan waxa weeye waa dadkeennii, carruuraha dhimanaya waa carruurteennii, waayeelkaa dhimanaya waa waayeelkeennii. Dadkeennu waa ogtiina waxay ku tiirsanaayeen baadiya iyo xoolay ku tiirsanaayeen, kan magaalada jooga iyo kan miyiga joogaba. Xoolihii maanta waa laga sii farihii bay ka sii baxayaan. Dadkii baa maanta u baahan gurmad u baahan. Waxaan soo jeedin lahaa hawshaas bal wixii aynu ina kaga aadan inaynu ka gudanno. Bisha afraad iyo bisha shanaad mudanaha bil kastaba laga gooyo $100. Waxay noqonaysaa lacagta laga goynayaana waxay ku salaysan tahay marka la laalgalayo digratadii madaxweynaha qiimihii uu ku saleeyey doolarka. Inta ka harsan waxa weeyaan waa 14,000 oo doolar. 20,000 oo doolar inta ka harsan shirgudoonka ayaa ku daraya.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waa kuwan.
Soo jeedintii guddoomiyaha ee taakulaynta dadka jilicsan waannu taageeraynaa, waan la qabnaa in la caawiyo, iyadoo la og yahay inay guri walba in gubtaa hoos taallo, laakiin soo jeedinta guddoomiyaha inaynu inta ka baxsan dadkeenna innaga inala dhashay inaynu wax tarro waan la qabaa, waanan soo jeedinaynaa.
Waxaan soo jeedinayaa wixii ay labadii bilood hore labadaa bilood dambena hala gooyo.
Guddoomiye, waa ta'kiidaynaa, waa qaadanaynaa, waa yeelaynaa. Aniga iyo wixii la afkaariba soo jeedinta aad soo jeedisay inta abaar waxaan ku darayaa inta abaartu ka jirto ee dhibaatadaasu jirto, wixii aad la garto in la gooyo oo dadka abaaru hayaan lagu kaalmeeyo, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay wadanka Kenya, halkaasi oo socdaal shaqo ay ugu maqnaan doonaan muddo kooban. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Safarkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, uu ugu kicitimay dalka Kenya waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Boos. Safarkanna wuxuu imanaya kadib markii mas-uuliyiintani ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladaha caalamka ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka iyo horumarka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarka hoggaanka Kulmiye ay ugu ambabaxeen dalka Kenya.
Safarkan waxay kula kulmi doonaan safaaradaha reer galbeedka, dalalka reer galbeedka ee degan Nairobi, ay ka mid yihiin safaaradda Maraykanka iyo safaarado reer Yuruba. Waxay la kulmi doonaan xafiiska EU-da, waxay la kulmi doonaan hay-adaha caalamiga ah iyo UN-taba. Waxa ujeeddadu ay tahay marka hore in xog waran laga yeesho arrimaha abaarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Iyo iclaamkii xukuumaddu ay ka soo jeedisay oo ay tahay in hay-adahana loo bandhigo. Ta labaadna waxa weeyaan in hay-adihii iyo dowladihii Somaliland ka taageeri jiray doorashooyinka lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan, maadaama la muddeeyey doorashadii, duruufaha dib u ruuxayna ay yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay. Wakhtigaa cusub loogu shaqayn lahaa, cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay maxaan ku rahay la diyaar garowdo. Waxaa wehelin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa ugu baaqay madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya inay ka waantoobaan faragelinta ay had iyo jeer ku sameeyaan jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay.
Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inay berrito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mooshin keeni doonaan baarlamaanka ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga Berbera. Waxaanu marka hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Somaliland inay waddan gooniye tahay, arrimaheedana ay iyadu maamulanayso, horena aanay cid ugu daba fadhiisan, haddeerna aanay cid u daba fadhiisanaynin, wax ka xanibaya ka joojinaya toonna aanay jirin. Waxaa berrito iyana bannaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga ah hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga Waddani. Waa taariikh isku mid ahoo isu eg in Xamarna laga abaabulo mooshin ka dhan ah heshiiska, isla mooshinkaasoo kalena uu ka socdo berrito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono oo ay ka dambeeyaan xisbiga Waddani. Maanaan garan waxa isku beegay iyo sida ay u kulmeen labada arrimood, siday u kulmeen maanaan garan. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland wixii danteedu ku jirto ayuunbay xukuumaddu ka shaqaynaysaa, cidina ugama lex jeclo badna. Heshiiskaasuna waa heshiis meel maray, ka hadalkiisa iyo kadaba hadalkiisa ciddee doonaysaba ha ahaatee wax ka bedelmayaa ma jiraan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta ah ayaa furay tababar la xidhiidha dhinaca saxaafadda, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey wariyayaasha Telefishinka Qaranka Somaliland.
Tababarkan oo lagaga hadlayay laguna baranayay doorka ay saxafiyiintu ku leeyihiin ka qaybgalka iyo diyaarinta wararka shirarka jaraa'id ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan. Waxauu ka warramay kaalinta muggale ee saxafiyiinta ugu jiraan qarannimada iyo dowladnimada Somaliland iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la kobciyo aqoontooda iyo xirfadooda shaqo. Waxaa ku bogaadiyey ururka saxufiyiinta ee Solja dadaalada iyo tababarada inta badan ay wadaan.
Hawshan maanta aynu qabanayna waxa weeyaan waa skill training development. Waxa weeyaan waa ahdaafta iyo hadafyada ay wasaaraddu sanadkan qorshaysay ayuu mid ka mida weeyaan, sidii kor loogu qaadi lahaa saxaafadda iyo muxuu ahaa xirfadahooga iyo sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkayga sharciga. Marka waxaan rajaynaynaa oo hadafkayaguna uu yahay sidii aada hawshan uga faa'iidaysan lahaydeen ood uga qeyb qaadan lahaydeen ka wasaarad ahaan. Marka waxa weeyaan xuquuqda qofka suxufigii inuu barto weeyaan, xaqa lagu leeyahay iyo xaqo dadku ku leeyihiin, ma garanaysa. Mar kastana suxufiga wuxuu soo horreysiiyaa xuquuqdu leeyahay. Xuquuqdu leeyahay wuxuu helayaa markuu qofku garto xaqa lagu leeyahay isaguna.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Master Kaysar, ayaa si qoto dheer uga warramay inay muhiim u tahay saxafiyiintu inay aqoontooda kobciyaan, islamarkaana bulshada ay usoo bandhigaan war hufan oo dheeli tiran.
Saad ka warqabtaan, saxaafaddu waxa waa tiirka afraad run ahaan Kaalin muhiim ah ayay kaga jirtaa, muxuu ahay, dhinac kastaba marka la eego dalka. Waxaana weeye cidna kama qarsoona kaalinta ay warbaahintu ku leedahay guud ahaan bulshada. Tababarka maanta ay qaadanayaan saxafiyiinta faraha badan oo runtii muddo aada u dheer soconaya, 5 bilood runtii ma yara. Hore tababaradu aad ba u gaabnaan jireen, waana kasii dheeraan doonaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan oo aad baran doontaan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Cali Xaamuud ayaa ku bogaadiyey saxafiyiinta dadaalka ay wadaan, isagoo ku dhiirigeliyey inay door muhiima iyo si tabaraca ugu shaqeeyaan abaaraha, maadaama buu yidhi waddankeenna abaar baani ay saamaysay.
Ujeeddada ama tababarka aad saaka isugu timaadeen oo ah tayeynta ama korqaadidda cilmiga ama aqoonta saxaafadda, iyada oo dhinac kastaba ay kaga jirto, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Solja ee soo qabanqaabiyey tababarkan ama aqoon kororsigan ku saabsan tayeynta iyo korqaadidda aqoonta aqooneed ama maskaxda aqooneed ee suxufiyiinta cusub ee howlgalaya iyo kuwiinii kusii jirayba oo kor loogu qaadaya wacyigooga aqooneed. Ta aad iyo aad baan Solja uga mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa isaguna ku ammaanay hay-adaha dowladda wada shaqaynta ay la leeyihiin saxafiyiinta, isagoo saxafiyiinta ku baraarujiyay inay tababarkan ka faa'iidaystaan si bulshada ay ugu adeegaan.
Waxaan doonaya un mas-uuliyiinta inaan ku wargeliyuun in baahida saxaafaddu runtii inaan ay tahay mid aan far laga darin, oo baahi kasta ama meel kastaoo laga eego saxaafadda Somaliland maanta u baahan tahay in laga caawiyo dhinaca tababarada iyo dhinaca kororsiimada aqoontaba. Runtii ururku wuxuu in badan naawilayay ama in badan uu ku daba jiray sidii iskuul saxaafadeed loo heli lahaa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo dhowaanahanba ku sugnaa wadanka Kenya ayaa ka hadlay socdaalkooda shaqo ay halkaasi ku joogaan. Wariyaha iyaga magaalada Nairobi wararka nooga soo dira ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diray. Haye Cabdilaahi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo dhowrkan maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo wafdiga isagoo hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga oo dib u laabtay, agaasimaha guud ee bankiga dhexe Cabdilaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Maxamed Maxamuud Cawaale iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Kenya oo kulankaasi ku helinay. Ugu horrayn safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali ayaa dhammaanba wafdiga ku soo wareejiyey xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland, isagoo xafiis xafiis islamarkaasi wafdiga u geliyey oo ay kormeer ballaadhan ku soo sameeyeen. Intaasi kadib ayaa wafdigu dhammaanba waxay mid mid u saxeexeen buugga safaaraddu ay leedahay ee loogu talagalay martida soo booqata safaaradda tan iyo muddadii ay furnayd. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali ayaa wafdiga uga warbixiyey muddadii koobnayd ee safaaraddu furnayd iyo howlaha shaqo ee ilaa iyo haatan ay qabato safaaraddu. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Haddaan in yar iniga sheego taariikhda safaaradda Somaliland aan ku leenahay Nairobi, waxaa weeye hadda operationally waxay shaqaynaysaa hadda 8 bilood. Bishii lixaad uun sanadkiina dhaaftay, bishii lixaad ayaa si fiican shaqadu u bilaabantay. Waxaa inoo shaqeeya ilaa sideed qof, ku-xigeenkayga iyo saddex hablood oo secretariyaal ah iyo driverka. Adigu sideed baan ku nahay xafiiska. Viisayaashana waan ka bixina hadda, aad baa loo bartay viisayaasha. Maalintii waan bixinaa ilaa shan, afar, saddex marmar, oo si fiican baa loo bartay. Madax badan baan uga timi Somaliland oo na soo booqatay. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo isagu wafdiga hogaaminayey ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalka wafdiga ay ku yimaadeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo waxyaabihii uga qabsoomay.
Ugu horreyn aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa safiirkeenna Cabdilaahi oo aan kusoo booqanay safaaraddii waddanka Kenya ee magaalada madaxda dalka Kenya, Nairobi. Safaaraddii oo maanta ay ka muuqato safaarad runtii aad iyo aad u qurux badan, nidaamkeeda, xafiisyadeeda, procedureka uu sameeyey iyo sida fiican ee uu nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Haddaan usoo daadego, waxaanu joognay muddo gaaban baanu joognay, wafdi baanu ahayn. Wafdigaas wuxuu ka koobnaa anigoo ah wasiirkii qorsheynta, wasiirkii ganacsiga, guddoomiyaha, agaasimaha guud ee bankiga Cabdilaahi, agaasimaha planninga ee ganacsiga, Iyo technical team nala shaqeeyo World Bank ka socda. Waxaan casuumad ka helay World Banka oo aan mashaariic fara badan nagala wado waddanka. World Banka iyo staffkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay nagala shaqeeyaan labay aad noogala shaqeeyaan, laba factor bay nagala shaqeeyaan: waa kobcinta dhaqaalaha iyo kobcinta awoodda dowladnimo. Labadaasaa ugu muhiimsan: kobcinta dhaqaalaha ee Somaliland oo ay doonayaan nala kobciyaan dhaqaalaha, iyo kobcinta awoodda dowladnimo, xagga hadday tahay shuruucda, hadday tahay xagga capacity building. Waxay doon ay labada factor bay nagala shaqeeyaan. Waxay Somaliland ka wadaan mashaariic fara badan runtii, 11 mashruuc bay ka wadaan oo intoodii badnayd ay pipelineka ku jiraan ama ay shaqaynayaan imika ay socdaan.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Nairobi.
Madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa kulan warbaahineed ay qabteen waxa ay ku beeniyeen in dhigooda gobolka Sanaag wax khilaaf ah ay soo kala dhex galay bulshooyinka ku kala dhaqan labadaasi gobol.
Kulankan oo isugu yimaadeen salaadiinta waxgaradka iyadoo dhaqameedyada gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku sheegeen inay jiraan warar ku tiri kuteena oo qaranka Somaliland iyo dadkiisa sii kala fogeynaya, kaasi oo ay sheegeen in gobolka Saaxil oo taliyihii ku geeriyooday gobolkaasi Saaxil ay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi Saaxil horeba gogol u dhigeen, diyaarna u yihiin sidii walaalahoodii uu ka geeriyooday marxuumkaasi ay u xaalmarin lahaayeen, ilaa iminkana ay ugu baaqayaan sidii ay isugu iman lahaayeen walaaltinimo. Taliyahaasina uu ka baxay qaranka Somaliland, iyagana ku dhintay, iyagana ka dhintay labadaba. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in qaranka Somaliland oo mida walaalnimada meel looga soo wada jeesto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Message ama fariin la dirayo weeye oo dad hela loo dirayo oo dhibaato ay dhex martay, maxay ahatay, reerka halkan fadhiya oy dareenkooda u gudbinayaan iyo mowqifka iyo halka ay arrinta waxay ay ka qabaan.
Aan odayaal, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin iyo oo maanta aanu hawada u marinayno beesha aanu walaalaan nahay ee Basanbuur, iyadoo aanu na soo gaadheen hadallo badanoo warxumo tashiilku na kala gaadhsiiyey.
Sidaa loo sheegay, reerka aanu xigaalka nahay ee wada dhalanay ee xididka nahay ee qadar alle inagu kala yimid ayaanu halkan fariinta uga dirayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaa iyada ah ee dhacday ee marxuumkaa Allaha u naxariistay taliyihii Berbera Casayr ee ku baxay Berbera agteyda, wax allaale wixii aa kaga samraysaan ee aynu ku toloobaynaanu diyaaru nahay. Mar wal oo la arko sidaa ninkaasi inooga baxay, sideedaa idinka baxay aynu uga xunnahay.
Waxaa la faafiyey oo muxuu ahaaye warxumo tashiilka iyo dhangagaalaha iyo xasadka iyo been abuurku muxuu ahaa laysla dhex marayaa. Ciise Muuse inuu ka xaajo qaato arrintaa wuu diiday, mana ogola. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ugu baaqaynaa walaaladayo sidaa laga dhawaajiyey, ehelkii iyo qaraabadii muxuu ahaayey uu ka baxay marxuumku. Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa inaanu xaajadaa u diyaarnahay, sida gobi u xaajo qaadatana aanu uga xaajo qaadanayno, gogashina muxuu ahaayey ay taallo ayaanu cid walba u sheegaynaa.
Waxaanu leenahay, wax allo wixii aa ku bogsanaysaan, annagu naga dhintay, annagu nagu dhintay, wax allo wixii aa ku bogsanaysaan baanu diyaar u nahay, waanu idinka wanaajinaynaa. Walaalnimaanu halkaa u fadhinaa, cidi nagama maqnaa. Intii uu ninku marxuumkaasi naga baxayna sidaasuun baanu u fadhinay, gooshina weli way taallaa, tacsida waanu u fadhinaa. Waxaanu halkaa maanta iskugu nimi in wax allo wixii aa kaga bogsanaysaan geerida inuu Ciise Muuse diyaar u yahay oo walaalnimo diyaar ula yahay.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid, maayarka caasimadda Hargeysa ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka Somaliland ayaa socdeel kormeer qiimeyn iyo indhaindhayn ah ku tegay waddada isku xidhi doonta madaarka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Hargeysa, taasi oo howlo shaqo iyo dibudhis casri ahi uu ka socday muddooyinkii u dambeysay.
Maayarka magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka hadlay qorshayaal ay biyomareen ugu sameynayaan jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo madaarka caasimadda iyo wadooyin cusub oo banayntooda ay ku howlan yihiin, kadib markii kormeer ballaadhan oo lug ah ay xubnahani ku soo mareen jidka hawshiisu ay socoto ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana ay dadweynaha ka codsadeen mas-uuliyiintani in howlahaasi wada bannaynta iyo cashuuraha ku waajibay ay gacanna ka geystaan si adeegyada dowladda hoose ay ugu fuliso.
Ima goobtaynu taagna waxa weeye degmada Axmed Dhagax, oo goobaha loogu talagalay laga sameeyo waddooyin cusub, waddooyin cusub laga bilaabo insha Allah, iyadoo taasoo baryahan baa ogeydeen waddada airportka ay socotay oo in yar harsan tahay. Waxaa waddada ku jaba biyo fara badan oo aad u badan baa ku jaba meesha. Biyahaasi waxay ka yimaadaan buuraha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe. Marka biyaha si meel loogu sameeyo ayaa saaka loo soo baxay, horena waati media looga sheegay. Marka hawshaasaan saaka wadnaa. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan shaqadaa la ballaadhan ee la qabanayo, la banaynayo, oo isugu jirta wadda bannayn iyo biyo mareen bannayn.
Waxa hawsha loo socdaa waxa weeye waddo cusub baynu samaynay. Waddada cusub haddii ay biyahani ku baxaan ma jirayso, waxayna khasaare noqonayaan. Sidaa awgeed biyihii waa laga duwaya waddada. Halkii la mariyo waa inay dadku nagu gacan siiyaan oo wax nala qabtaan.
Waxaanu mujtamaca degmada Axmed Dhagax ku nool saaka ugu bushaaranaynaa in insha Allahu berita markuu waagu baryo biyo celintii laga celinayay biyaha waddada ay bilaabayso. Xildhibaanada dowladda hoose iyo anigoo xogayaha fulinta ayaa wadi doona arrintaa insha Allahu. Waxaanu usii sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax inay u diyaar garoobaan, hadday deyr noqoto iyo hadday moos noqoto iyo hadday dhagax noqoto iyo hadday guri noqotoba, qaabkii looga badbaadin lahaa waddada tacabka badan iyo hantida badan ee ku baxday biyaha looga badbaadin lahaa ayaa beritaa insha Allahu la bilaabayaa. Ha u diyaar garoobaan.
Gabagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, fariina dadweynaha u mariyey.
Waa laba phase. Phase waxaa laga duwayaa biyaha badan ee ka soo dhacaya dhinacyada ayaa laga duwayaa. Phaseka labaadna waxa weeye drainagekiisi baa la raacinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha waa loo diyaargaroobayaa. Meel kastay biyahaasi mari jireen, haddii aqal laga dhisay iyo haddii fooq laga dhisay, waa la duminayaa. Wixii sharci loo lahaa ee waddada bannaynteeda ahayd baa la samaynayaa. Subaxda waxaan leeyahay ha la gacan siiyo, ha la gacan siiyo cid kastoo wax dhigatay, amba gaadiid dhig, amba aqal dhig, amba deer dhigoo, waa la bannaynayaa. Subaxdaa loo diyaargaroobo. Qodobka labaadna waxaan leeyahay khaasatan Maxamuud Haybe, cashuurtaa la bixiyay. Sanadkii hore waxaa gashay kaalinta lixaad. Sanadkan waxa weeye shanta degmo ugu waaweyn baa ka mid ahayd, sideedda degmo. Sanadkan waa in kor soo kac la sameeyaa oo la sameeya cashuurta la bixiya. Axmed Dhagax way mahadsan yihiin, kaalinta afraad bay ahayn sanadkii hore. Sanadkan waxaan ka filaynaa inay kaalinta koowaad galaan haddii Ilaahay idhaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa nuugu dhan guud ahaanba warkii oon idinka soo gudbinaynay istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Inta aynu warkan warka faahfaahsan isugu iman doono saacadaha soo socda, oo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh nabadgelyo.